Mabahdilaad ayuu kala kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xarunta xisbiga Kulmiye. Maxayse ahayd dafiraadii lama filaanka ahayd ee uu kula kacay Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga ee haatan? Mujaahidiintu ma heshiisba oo dadka ayay majara habaabinayaan? Se waxa u dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo keenay in la garan waayo madaxweyne hore Muuse Biixi isagoo ku sugan xarunta dhexe ee xisbiga? Dhacdo siyaasadeed oo lagu jaahwareeray ayay ahayd maalinimadii shalay ahayd markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqday si kedis ah xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Gudoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa halkaasi ku sugnaa, balse dhacdooyinka la yaabka leh ee dhacay amase aan la filaynin ayaa waxaa kow ka ahaa in gebi ahaanba la celiyey ilaaladii iyo mas'uuliyiintii la socotay madaxweyne hore Muuse Biixi, gudahana loo sii daayey saddex qof oo keliya. Maxamuud Sacad Saajin, madaxweyne hore Biixi iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayay ahaayeen saddexdii gudaha u galay xarunta xisbiga Kulmiye. Dhacdada taasi kasii la yaabka badan ayaa noqotay in Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee haatan uu garan waayey madaxweynihii uu muddada 7da sannadood ah usoo ahaa wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo la taliyihiisa gaarka ah. Sidoo kale labada mujaahid ayaa saaxiibtinimadoodu ay tirsanaysaa in ka badan 50 sannadood, waxaana ay caan ku yihiin siyaasadaha isbedbedela iyo inay mararka qaarkood beteli karaan colaad dadka u muuqata balse iyaga aan dhexdooda oolin. Waxaana ay ahayd dhacdooyinka saacadihii ugu dambeeyey ugu hadalhaynta badnaa, kuwaasi oo ay dad badani aaminsan yihiin in Biixi iyo kooxdii siyaasiyiinta ahayd ee uu hogaaminayay lagu bahdilay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, maadaama oo ay la kulmeen culaysyo badan oo ay tahay in la kala reebay oo xataa la celiyey ilaaladii madaxweynaha hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo inuu garan waayey saaxiibkiisii ay jid iyo jidiinba soo wada cuneen soona wada dhameen qadhaadh iyo macaan. Madaxweyne hore Muuse Biixi dhacdooyinkaasi may bedelin wejigiisa ee waxa uu ka soo baxay halkaasi isagoo faraxsan oo qoslaya markii Maxamed Kaahin loo sharaxayay qofka salaamaya cidda uu yahay, isaga oo garanaya balse isdiidsiinaya. Dhanka madaxweyne Biixi marka la eego wejigiisa farxad badan ayaa ka muuqatay. Tanna waxa ay muujinaysaa dhacdooyinkani in ay dadka un la yaab ku yihiin, balse labada mujaahid aanay wax la yaab ah ku ahayn. Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaan garan waayin madaxweynihiisii hore ee uu la soo shaqaynayay muddadii 7da sannadood ahayd, uuna noqday wasiirka madhacaha ah iyo mujaahidkii ay halganka soo wada galeen muddo 50 sannadood lagu qiyaasayo. Xildheerayaasha aqoonta u leh guddoomiyaha iyo madaxweyne horeba ayaa waxa ay sheegayaan inay yihiin dhacdooyinkani kuwo laga soo shaqeeyey, labada dhinacna ay isla og yihiin, balse dadka loo tebinayay uun ku noqday la yaab. Waana qaab dhismeed Maxamed Kaahin loogu samaynayo shacbiyad iyo taageero, sidoo kalena madaxweyne hore Muuse Biixi uu ku qancinayo deegaankiisa, maadaama oo aanay haatan isaga waxba gacanta ugu jirin. Waxaana jiritaanka dhacdooyinkan loo daliishanayaa in aan madaxweyne Biixi ka xanaaqinin amase aanay dhibinin dhacdooyinkaas dadku ay sida weyn u hadalhayeen oo uu ka baxay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye isaga oo faraxsan, halka ay dad kale aaminsan yihiin inay ahayd dhacdo bahdilaad oo saameyn weyn ku yeelan doonta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aanayna ahayn wax la isla ogaa, balse ay ahayd sida ay dadku u arkaan dhacdo ku talagal ah oo kooxda madaxweyne Biixi uu hogaaminayo ee siyaasiyiinta ahi ay kala kulmeen xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye.